Gabar cajiinka gado oo xaafadaha cajiinka geegeysa. Ma xumo.
Qooshkaad gataaba.
Xaafadaha cajiinka markaan geynaa galabtii bay ahaan jirtay. Galabtii markaan cajiinka qaado, galab kasta anoo cajiinka qaado xaafadaha gegeeyay, galab galabka waxaa kamid a waxaa iga hor imaaday wiil iskuul ka imaaday, shaati cad buu watay, kuleetigu u furan yahay, surwaal balaag ah, kabo weyd ah, dhamaystirnaa.
Hee, ma baafin ba?
Saas markay dhacday wiilkii wuxuu yidhi, "Abaayo, keligaa maxaad galab kasta cajiinka usoo qaadaa? Maku raaci karaa galabta cajiinka? Makula qaadqaadi karaa?" Ilaan wiilku galab kasta meeloo iga waardiyeysan jiray, anigana galabtaasaa igu horreysa oo bashaatigaas cad baa isoo jiito, saddexda kulis u furan tahay.
Cajiinka waa qooshka wey, qooshka dadkaan garanaya, qooshkii wey, qoosh bay la wareegtaa. Hee.
Baalka canjeerada lagu fidiyo maa la dhahaa. Bes waxaa yidhi, "Walaal, soo dhawaa, way ila qaadi kartaa cajiinka, laakiin adiga yaa kuu sheegay inaa cajiin wareejiyo?" Wuxuu u dhahay, "Abaayo qurxee, markaan wadada maraa marmarka qaar cajiinkaa keento, xataa xaafadeena laga isticmaalaho canjeelada subaxii markii la dubaa carafteeda anigu anoon cunin maba baxabo."
Hee.
Sidii baan wiilkii isku barannay. Telefoon maanan haysanin, gabar saaxiibteeda lambarkeedaan u qoro, asna wiil saaxiibkiisa lambarkiisa ugu qoro, labadeenuba bilaa telefoon baan ahnay. Markaasna hadda tooshlaha waxaa la isticmaalaa badhanka yariiska ah guduudka wac wac ka siinaho, markuu qofku soo waco wadnahuba kula dhaqaaqaayo. Saasaa uu ahaay. Galabtii anuu wiilkii ka sugaa, waa kusoo wacaa buu igu yiri. Wuu isoo wacay, wuu ila hadlay, wuu ila sheekaystay, ada qaraaxaa meesha nagu dhex martay. Galab galbaha kamida marke xiriirkeeni wuu dheeraaday. Adiga waxaa dhacday inaan issoo raacno maqribkii marka la adimaayo, cajiinkeena aan soo wada qaadno.
Maqrib kasta cajiinka kula qaadaa?
Cajiinka oo ila qaadaa.
Adigana ku qaadi doonaa, ku soco.
Haba isoo dhiga, ma xumo. Waxaa dhacday sidiisaan u ahayn cajiinka galab kasta ila qaadayay. Galabtii dambe aniga asagoo cajiinkiis la wadno waxaa naga hor yimid saddex nin oo hubeysan. Hadda Cabdiqaadirow, adiga iyo jaceylkaaga iyo gacnaha isku dhagan, markay saddex nin oo hubeysan kaa hor yimaadaan, bal sawiro, maxaa samayn doontaa?
Adigoo cajiinkiina sitaa.
Anagoo cajiinkii sidana baa saddex nin oo hubeysan naga hor imaatay, iridda noo soo istaagtay.
Hee.
Saddexdii nin markay noo imaadeen, wiilkii bay gooni ula baxeen. Waxay dhaheen, "Walaa gabadha lagu soo wareeji ama adigaan bag iyo xabad kaa tumeynaa." Hadalkoodii waa maqla, anugu dhigtan saas ugu dhigaa. Hadde marna waxaa siraa kabaha ma ka carartaa hoo ma orodaa, marna waxaa siraa ma saaxiibkaad baad meesha uga tegi kartaa, bal sug, arrinta xal bay ku dhammaan doontaa. Wiilkii baa la qabtay, sheekadu hadday baa adkaan doontaa. Dhalinyaro, gabadhan way nala joogtaa, soo dhaweeya. Waxaa dhacday wiilkii markii liiga qaatay oo meel gooniya lala tegay in qoriga baadkiisa dambe lala dhaco, beg iyo xabad laga tumo. Markuu yidhi, "Gabadha seen kugu wareejinaa, saaxiibteeda dhan ay la socotee?"
Hee.
Cabdiqaadir oo beg iyo xabad markii laga tumay, aniga ooyin baan geedka gadaashiisa la fadhiistay. Saas baa marada afka ugu qabsada, bartiiba ooyin wadnaha istaagi rabo naxdin darteed. Waxaan siraa, talow adigana inta lagu dilo miyaa lagugu dari doonaa, mase asaga bis inta la dilaa adna lagu weyn doonaa hoo inta dhuumato waad usoo noqon doontaa asagoo nafta ku jirto.
Hee.
Carartii aamaagay xabad yaroo mucusta gees ka jeexanta intuu saas iisoo daba dhigto waa bartaas tinta ugu dhegay. Barka waxaan lahay markaas kus yaroo timaha litaa bartaas baa ugu dhagow, gadaal gadaal iisoo riday. Maya, intee u cararaysaa kalabadiya. Sidii markay dhahay gadaal iisoo tur, aniga waa naxay. "Walaalow, maxaa iga rabtaa?" Wiilkii ila socday, Cabdiqaadir, oo dhiig buu afka ka daadinaa, uma tegi karo. Hadda saaxiibkaagoo maanta adiga kula socdo, markasta kuwa helin jiro, xiriir jecelin ka dhexeeyo oo teleefoono kale iska shukaansateen, xanuunkaad marteen ogtooba, meeshii ku dhiig baxaayo, qorbaadkiisa la dhacaadan waxba ka qaban karin. Anigiyaa liila baxay, meel gooniyaa liila tegay. Cabdiqaadir oo saddex nin, hadda waa saddex ninba isku kay daba maraysay. Waxaa li
Yeah.
Saddex nin baa waxay isku kay daba mareeyeen sidii gabar shan cunug soo dhashay. Hadda cunug yaroo uhuguba ha ahaa, markaas baan 16kii soo galay nolosha, haddayba bilaaw ii tahabo. Hooyada iyo aabbahay cajiin baa u wareejiyaa.
Rasaastii waa lagugu furay.
Rasaastii baa liigu furay, meel geed baa liila tegay. Cabdiqaadirow, Anigii nafta qofka ka bixi rabta camal aa noqday. Saddexdii nin marka waxay ugu sameyn lahaayeen igu sameeyeen. Waa meeshii baan ku miir daboolmay. Maraan is leeyahay 50 daqiiqo camal adigu waana miir daboolantaa kastoo marna waa soo roonaatay baa waxaan arkayaa wiilkii saaxiibkayga ahay oo dhabarkii ka nuuxsan lugihii dambe oo meeshii iisoo gurguranoo anigii gacanta iisoo taagaya. Heblo ma nooshahay, ma nooshahay igu haayo. Qaadir oo adigu bal sawiro qof sax qofkii aad jecleed boo hortaada wax walba lagu sameeyey, adigiina bad lagula dhacay. Waa isciil meesha u dambaysa rabnay.
Mm-mm. Haye.
Anigii meeshiiba wiilkii isoo gurguurtay, gacantuu isoo taagay, naf ma kugu jirtaa, wax yar nafta ugu jirtaa baan iri. Waxaan u moodaaba anigu markaas inaanan noolaan dooninbo. Asagan waxaan ku hayaa Abuu iska keecafa haddaan noolaato. Waxaan ugu dhacay ma hadli karo markaas Cabdiqaadir oo hadal ma awoodo, neef ma awoodo, biyo ma haysano, cajiinaan wadnaa, waxaan wadnaa waa cajiin oo biyaba kuma tashano.
Waxaa tiri nafta in yar baa igu hadhay.
Wiilkii sidiiba uu igu soo gurgurtay dusheeda, anigii asagii hal qof oo nuuxsan kara naguma jiro, asagiina wuu gurguuranaa, gurguuradoo igu yimid, anigiina iskaba daawo maba kici karaba, gabar ugubahoo waddo lagu korsadaan ahay. Ilaa markiisa waddada geeskeeda iskula gurguuran wax yar markaan is leeyahay waad gurguurateenoo hadda tiid u dambeysa naga taaganta. Ilaahay wuxuu noo soo diray bini'aadan waddada iska maraayo, dad muslinahoo socda meeshii nagu arkay. Xanuunku hadda sii badnaan doonaa. Dhalinyarta markayna arkeen dadkii wayna qaadeen, isbitaal baa nala geeyey. Isbitaalkii marka nala geeyey anigii waa lii dhabardhayay, asagii waa la dhabardhayay, faamilkayga wiilkii bay qabsadeenbo. Gabadhan wax walba adaa ku sameyda, adaa la ogaa. Asagiyaa waxaa lagu bilaabay xabsi in la geeyey, in feeraha laga tumo, asagii in la ciqaaboba, nolosha lagu sii mugdiyeeyo, asagoo nafsadeeda saas ugu soo gurgurtoo badbaadi isdhahay.
Wiilkii waa la xidhay baa aad jeclayd.
Wiilkii waa la sii xiray. Anigii waxaan is leeyahay wiil dadkii waxba ka dhaadhici war asagoo kama dambeynaa, maxaa taqaan dhoocil yar baa tahay, naga aamo afkaaga xiro. Xabsigii wiilkiisa ugu jiray maalmo kadib cadeemaa imaadeen, nimankii baa la raadiyey, dadkii baa la isku raadiyey, wejiyadoodii baa la sheeg sheegay. Adiga nimankii laba ka mida bisaa la soo helay, midna waa la waayay. Wiilka sidii baa xabsi uga soo baxay, labadii nin baa xabsi la geliyey. Saas ayadoo tahay baa waxaa dhacday qaxii qaxootiga. Marke waa la kala qaxqaxay, dagaal baa dhacay, waa la kala gurguura. Marke shalana lambar saaxiibkay waa iska shukaansan jirnay. Saasas uu ahay. Qixi markuu dhacay wiilkii waa isweyna. Marka meel aan ka raadiyo, meel aan u raadiyo, meel aan ka bilaabo tale aan waayo. Markii aan qaxa intuusan dhicin Cabdiqaadir aan kaasoo kala gudbinay, balamo waxaa naga dhexeeyey ahay wax kastoo nimankaas igu sameeyeen inuusan wiilkaas igu nicin oo mustaqbalkayga oo kafaalo qaadi doono, nolosheeda dhabarka u dhigan doono wax kastoo igu dhaca. Anoo kula socday kugu dhaceen darteeda kuu soo gaareen, wax walboo tahay anaa kugu raba.
Ilkaha kaa daateena kuu raba ku yidhi.
Saan saas Waa iga daata, anaa ku rabo uu yiri, waxba ma kugu dhacayaan, anaa mustaqbalkaaga noqonayo, ha ka welwelin taas. Mar walba wuxuu iga ilaalin jiray wax idhiba, wax murugta ii keenayo, wax i rafaadinayo, wax dhibaato yar ii qoonsanayo. Saasaas u ahayn. Qixii baa dhacay. Qixii markuu dhaca waa isweynay. Adiga bilooyin baa ka soo wareegatay, anaga waan soo laabanay, ayagii sooma laabanbo, soo qaxi u dhacay ula maqnaadeen. Hawa adkaata noloshii, anigii saa murug ula noolaay, iska ooy, iska rafaad, waxabaha qabsanin, noloshii ka dhac, gabadhaa shalay ahayd oo kartida lahayd ma tihid. Raadina ogolay iyo inaan wiilkii dadkii waaweydiiyo, sooma laabanoo wuxuu aaday meel hebel meel la dhahaayo. Hooyaday lacag meel ugu jirtaan ka xaday, meeshii uu aaday inaan uga daba tago ayaan isku dayay.
Hooyadaa waad xadday.
Hooyaday boorsadeeda baan lacag ka qaatay because lacag ma haysanin, hooyadayna lacagta haysata baan waxaan isku dayay inaan qaato oon wiilkii ku raadiyo.
Acuuduka billah. Alxamdulilah. Haye.
Anigii waan raadiyey, raadintii aan raadiyey Maxamed Cabdiqaadirow, maalin kasta gabar baa waxay leedahay, gabar aan meesha markaan tagay isku barnaa, waxay leedahay abaayoy anaa ku caawinahoo saaxiibka waxaan ka raadinaynaa meelaha laiskugu yimaado badda iyo agteeda. Badda iyo agteeda markuu i dhahay waxaan iri, waxaa gabadha markay tiri hayaan iri abaayo ila raadi. Ma habeen kasta waxaan raadinaa gabadha ani ila socota nin qabo wiil guursadaybo. Hadda adkaan doontaa.
Haye.
Ninka aan raadinaa habeen walba oo maalin walba u rafaada oo intaas waddo u maraayo, gabadha aan la raadinayso waa ninkeeda yahay. Aniguna ma ogiyo, habeen kale guri kalaan soo jiiftaahoo gabadhii isla raadin baa iskugu imaanaa. Magaciisaan u sheegaa, asagoo u eegayaan u sheegaa, ma fahansanaba gabadhu. Waxay tiraa waa la heli doonaa, niyadda kheyr u sheeg. Hadda xanuun waa kane. Anigiioo galabtii dambeeta gabadhii aniga isla soconnaba bedkii markaan tagnaba oo asagii iyo gabadhii waxba iskiinaa ma arki karo. Hadalkii aa igu dhegay, waxaa noqday qof naqasku ku dhego, neefsan weyso, nuucsan weyso. Balamihiiyaa igu taagnaa, noloshiibaa igu taagneyd. 3 bilood waxba agteeda kama noqon. Meeshii waa istaagay, waan is adkeeyey inaan waxba dareensiin gabadhii baan isku dayay, maadaama ayada qof wanaagsan dhankeyga ka eedo wax ila raadinaysay. Wiilkii baan waxaan bilaabay inaan asagana sidii qof hadda aan baranayo. Hadda Cabdiqaadirow, sawiro jaceylkaagiiyood isla soo marteen rafaadka ogeedo, maantay gabar kale ku bareedo lagu dhahaayo waa ninkeyga mustaqbalka.
Maxaa waa?
Saan saas u ahaay. Markii lii baray waxaan idhi abaay waan iska baxaa hadda, beri baan raadin doonaa wiilka. Gurigiyaan tegay, cunto afka ma saari karo, ooyin baa i afka ii furan. Asagii wuu i arkay inuu isoo raadiyo, markaa soo galay gurigii aniga aan joogay baa uu iigu yimidbo. Gabadhii baan soo booqanaa oo gabadha ugu sheekeey. Meeshii baan iska raacnay, meel gooniyaan tagnay, raali garees buu ii galay. Faamilkayga ugu qasbay intaan ka dhacay, saanay noqotay nolosha, waa ku baryayaa, ani weli waa ku jeclahay, amba waa ku raadiyo waa ku waayey. Faamilkayga ugu qasbay, adi noloshii baa liiga dhaadhiciyey wiilka in faamilkiisa ku qasbay. Cabdiqaadirow, aan ku dheereynine, wiilkii iyo aniga inaa isguursana ay balantii noqotay oo aan ku laabto.
Isagoo xaaslaa?
Isagoo gabadhii qabo. Nolosha waa hadday bilaaw ii noqon doontaa, tii hore waxay ahayd dhoolatus bay qadar rabiye. Waxaa dhacday markii wiilkii aas guursanay, magaaladeydii meel ka fog baan degnay. Hadda faamilkayguna waa reemiye, reemiyana waa iska taqaano, marna arigay raacdaan, marna dadkay wax ka gataano, waa faamili ayagu is ilaaliya. Wiilkii baa liigu daray. Wiilkii markaan isguursanay magaalo kalaan degnay, magaalo naagtii aysan ka dhoweyn baan degnay. Adayga nolosha asaga ay tusay, dadku waxay isoo tuseen waxay ahayd waxaan isleeyahay waad ka bogsan doontaa oo asaga uga bogsan doontaa. Cabdiqaadirow, wiilkii waa guri wada tagnay. Guri markaan wada tagnay wuxuu marxabeen iyo waxaas habeenada ugu horeysay. Caloosha markaan inaan cunug ku qaaday lii ogaaday baa waxaa la ii bilaabay dagaal iyo dil. Markii la ogaaday caloosheeda inuu cunug galaa, waxaa lii bilaabay feer iyo faralaab in liila dhaqmo. Marmarka qaar wuxuu imaanaa quraacda anoo daahshay, saasba inta birta lagu soo dhifto laad bay marna lugta iga gubtaa, marna gacanta iga gubtaa.
Jacaylka cajiinku dil buu isku bedelay.
Dil buu isku bedelay. Anigii sidii baan waxaan isi iri maanta tala way dhammaatay, waxaaba meesha kuma haysid, faamilkaaga uma noqon kartid oo maanta dhib inaa kusoo kordhida maahana dheef kale ma haysatid. Ninkaas leeda saad ku bogsan doontaana waa kan basaan kula dhaqma. Markaan weydiiyo oo idhaasaan maxay la dhaqmaysaan, wuxuu yidhaa naa walba wixii la rabaa lagaa soo samaystee, ma anigaad qiimihii qadarin iga sugaysay.
Cajiinkii ceejin baa ku xigtay in la is ceejiyo. Haya.
Qaadirow, dib baa liiga jeclaan doonaa himida aan samayn doona hadda caawa gabar fariida baa noqdaye. Ninkii markaan ogaaday inuu saas ii dilaayo waan u aamusay. Maxaa ii dilaysaa saan u dhahdhahayo marka inay oga daray, maxaa ii dilaysaa? Maalintii dambe culumaan ballansaday, quraansaar ina la saaro xaafadda dhan baan go'aansaday. Aniga asaga waxaan siri qumayaa idin hayso, tiibaa idin soo habaartay. Markii aan saas go'aansaday, ninkii markaan qur-aanka isa saarnay wuu isbedeli waayaba naantiga feer. Anigii Cabdiqaadir oo liidilahan habeenkii waxaan idhaahdaa, moogtaa xabiibi, cunug adig ku eg inuu caloosheeda ku jiro, ama idil ama iskadaa, cunug adig ku eg uunbaa ku dhalaa, markaas adaa i jeclaan doontid.
Haya.
Eragaas markaa ku yidhaa kastoo intuu yidhaa qoslo buu yidhaahdaa, naa waxaa wadid meelahaas la aad. Anigii waxaan isku dayaa noloshii aan ku jiray inaanan nolol kaloo dhib badan kusii darsano, gadaal u noqono, hore usii socdo. Dumarku marmarka qaar way wanaagsan tahay inay ragga dhexda u xirtaan, way soo jeedin karaan markii taladan la fiiriyo. Haween kasta dagaal baa guriga ka bilowda. Dagaalku markuu bilowda, ana waxaa idhahdaa waxyaabaha ka walwala, cunug adig ku eg baa ku dhali doonaa, idil ama idaah waa kuu joogaa, meel kaama aadayo. Markii dambe waxaan bilaabay inaan isbedelo.
Anigii waxaa furtay meel yaroo dukaana, intaan lacag aruursada, dahabkii dhigaha igu jira gagatay. Markaas baan galabna bacweynaan soo xirta. Cabdiqaadir, iska sawiro xaaskaagiyo aad ba guriga ku disho, galabtiina ayadoo cilaan yaroo shaafa fashion gacnaha u saaran yihiin oo meeshaan dukaan yar iibsanayso, lagu isku dul saaran yihiin. Habeenkiina gurigaad ku dishaayaa, maalinkiina way soo baxaysaayo gacnaha inta cilaan soo saaratay dukaan meeshaan gadanay.
Habeenkiina waa lagu dilayaa, maalintii waa cilaansananaysaa.
Habeenkii waa lii dilaa, maalintiina cilaan baan dhac isku soo siiyaa. Hadda cilaan keliya ma ahana, dharka dooqoo jeclaa hore oo ogaay, dharkii besan soo xirtaa. Markii habeenkii guriga aan sas iridda uga galo, qaylo marka bilaabo maagan, xabiib cunugii ku ekaa caloosha fiir, way soo weynaata baan idhaahda. Hadda waxaa dil waxba maba keenaayo, ilmaha bis aan ilaashano, haddaad rabtid hadhow ituur.
Marka ku dilo ku qaniinaya haddana.
Qanihi ma jirtaba, cunug baa meeshii yaalay bes. Waxaa dhacday
Ku qaniin war yaa Ilaahay qaan. Adiga ma fahansanid guurkii waay. Haye.
Ku soco, qanihi la'aan ma jiraysa hadda. Cabdiqaadir, hadalka waxa ugu socdo sidii saan u ahaay oon habeen kasta markii dilkii aan isku soo hadda fiiriyaa, waa anigoo maanta dhan magaalada soo sharaxaya baan habeenkiina dil isku soo diyaariyaa. Markaas baa habeen waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan xaafadii casho kale kacsana u karkariyo. Waxaan iri iridda markuu kasoo galay, xabiibi soo dhawaaw, caawa maxaan kugu soo dhaweyna ma garanaysaa? Cuntadaa jecleed, hadda cunug kuu egne oo hadda dhala rabana caloosha waan kugu sidaa. Adigu xabiibi fiiri, naagta kaleeto ilmahay ku dhashay waad aragto, ciiddii ay ku noolaayeen bay ogyihiin, cunugan markuu dhashay ogaaw. Habeen habeenada kamid ah waxaa dhacday marka, Cabdiqaadir, oo anigii baa waxaa sameeyey qash ragga lagu soo jeedan karo. Hadda gabdhahana waa uga faa'iideynaa oo caawa qoraalku ha noqdo fariidii ninkeeda dhacsatay.
Adaaba sisi yaa Ilaahay qaan.
Naagtii kalaa soo wacaysa markaas way ku qaylinaysaa.
Haye.
Ku qaylinaysaa, way ku qaylinaysaa, waryaa basteryow, biilka soo dir, inta ka dhac. Markii lagu qayrshadan aniguna inta biyo qabow galaas qabow soo qabta baa khayra, xabiib isdeji, dhan wari waxaas way hagaagayaane, bal wax yar hadday telefoonka ku jiraan u dir, ha kaa degta naagtuya. Markii aan idhaahdo naagtii ha kaa degto oo madaxa u salaaxa, wuxuu yidhaa adi gabar kulamida adduunka ma joogto. Waa habeenka afkiis kasoo baxeeda. Hadda ana taan la maaganahay ninkaas tub ma ahan. Xabiibta, naag kulamida adduunka ma joogtay habeenkaas afkiisa ka imaatay. Hadda mar kasta oo lagu qaylsho oo telefoonka laga soo xaray, isdeji xabiibis, adkay oo firi, waxaa ku sheegayaa he caadi baan ku shukaansanayaa Cabdiqaadiriya, is adkeeyo, waxaa samaysaa iska samaystay.
Ninka ma Cabdiqaadir baa la yidhahdaa?
Cabdiqaadir baa la yidhaahdaa, caawa waa kuwa magac.
Cabdiqaadir badanaa sheekada. Haye.
Anigii hadda haween kasta saas ugu haay. Haweenkii dambeeto markii aan saas iridda uga soo galaba, waxaa laga horkeen, xabiibi ma soo daashay? Xabiibi soo fadhiiso, kaala soo naso, lugaha fidso, ilmaguu soo dhowo. Hadda dhow waxaa noqonaynaa lamaane saddex ee hadda labaan ahnay. Ciddiisu wiilka hanti bay lahaayeen, Cabdiqaadirow. Waxaan badhanka u dhegsaday ninkaas akoonkiisa inaan qaado oo gacanta ku dhigo, meel kale ma aadin. Akoonkiisa saan ku heli lahaa baan dharka u gashtay. Hadda habeen kasta dhar gees ka cad iyo dhar gees ka guduudan baa soo gashtaa. Haddana wada ubax ubaxa hore dharkuu jeclaa igu sheegay, dharkuu jeclaa baan inta usoo gashtaa. Habeenba waxaan weydiiyaa wax asaga noloshiisa ku saabsan oo qashaan ka raadiyaa saan beenka ku heli lahaa akoonkiisa. Anoo sidii ah oo habeen kasta liisoo dhaweynaya, habeenkii dambe waxaan idhi, xabiibi fiiri, aduu akoon baa leedahay, weligaana akoonkaaga intaad igeeda waxaa samey imaada dhihin, shirkadaada baa meeshaad akoonka ku leedahay maa igeydid. Baadiyihii laga soo tukada markaan magaala la marayaa. Akoonkii baa maalintii liigeeyo, meeshii baa laysoo tustuso, asxaabtiisii baa qaar laysoo barbaro. Markaas hadda ane qalbigan ka qoslaa, waxaan u qoslaa si aysan gabar u qoslin, lugtaa ii taagan bes. Markii laysoo barbaray baan waxaan iri, haya xabiib, soo baxad, guriga aadayna. Guriga markaan imaanay, aniga gurigii meesha casriyey meeshaan ka aadi jiray dukaanka inaan soo sharaxo, gabar saaxiibna anaa inta u dhiibtayaan waxaan aaday akoonkiisii saan usoo raadiyo beenkiisa, akoonkiisa saan ula wareegi lahaa.
Haye. Qaxoonti baa joogteen waxa kaarkan uu yeeshay maxaa ahayd?
Hormuud baan tagay. Ninku ciddiisu lacag bay lahaayeen, aniga ciddeeda bisa kastoo cajiinka laheede. Markii aan qaxootigii kasoo laabanay, magaaladii baan kusoo laabanaba, uurkii uu weynaada, waa anigii dukaanka furto, cilaansaarka bilaabo, haddee bacweynaha gashanaya gado.